Markaska Alansaar litaxfiid alqur'aani alkariim wa tarbiyati alatfaal. Markasku waxa uu raacsan yahay oo uu ka tirsan yahay Masjid Alansaar oo ku yaala xaafadda xaafadweynta Sheekh Cali Jawhar, gaar ahaan xaafadda Faaraxyo.
Ardayda waan idin hambalyeynayaa, waan idin bogaadinayaa. Waxaad ka soo gudubteen marxalad waxa weeye aada ugu qiimo badan waxbarashada.
Qalinjabin kasta oo qofku waxbarasho ka qalinjabiyo, meesha seeska u ahay waxa weeye waa marxalatu alqiraa'ati waalkitaaba.
Lidalikum kaana abu lifaada aqwaa wa asmaa min abi lwilaada, kadalika alubuwatu addiiniya aqwaa min alubuwati altiiniya.
Sheekhuna waa sheekha dee xaafadda ugu weyn, ilaa khayra siiye.
الملك القدوس السلام المؤمن.
Alxamdu lilaah, mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka oo dhan abuuray.
Waxaa maanta igu cusub oo madrasada ku arkay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Xafladaha markaan tago madrasadaha, waxaan ka sheegaa ardayda in loogu daro tafsiirka.
Kaalin weyn baad bulshada kaga jirtaan. Kaalintiinu waa kaalin malmuus oo la taaban karo weeye.
Waxaan ka mid ahay ardaydii kolkii horreyse wuxuu soo bilaabay. Intaan wax ku nahay eenu magac ku leenahay een ummadda u gudbinayno isagaanu ka qaadanay.
Xaafadweynta Sheekh Cali Jawhar waxaan leeyahay, waxaad nasiib u hesheen sheekh da'diisu aad u yar tahay oo dee annaga waxba naga weyneyn, lase cilmigiisu aad ballaadhan yahay.
Runtii markaskan iyo macallimiintiisuba muddada kooban ee markaskuu shaqaynayay iyo midhaha uu soo saaray marka la eego, waa dadaal aad iyo aad u qiimo badan ayaa ka muuqda.
Waxaan insha Allah soo kordhin doonaa mustaqbalka dhow ee aan fogeyn qaybtii maxadka ee lagu baranayay culuumta shariicada, Macadul Ansaar ayaa isaguna insha Allah waddada kusoo jira.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, waxaynu u fadhinaa madashan aadka iyo aadka u quruxda badan, xafladdan quruxda badan oo aynu ku maamuusayno ardaydii soo dadaashay ee madarasadu Masjid Alansaar litaxfiidi alqur'aani alkariimi maca altajwiidi wa tarbiyati alatfaal fii madiinati Borama. Intaanan xafladda u gelin faahfaahinteeda iyo tafaasiisheeda, waxaan ku soo dhoweynayaa arday ka mid a ardayda suu inoogu furfuro Qur-aanka kariimka ah, Cumar Cabdicasiis Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة، تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا، ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي، وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaa mahad oo dhan ay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu nimceeyey nicmooyin badan oo aan la koobi karin oo aynu haysanno ayaa mahaddu ay u sugnaatay. Markaska si gaara waxaan u bogaadinayaa ardayda aynu xafladooda fadhino qalin jebinaya ama qalin bedelanaya. Ardaydaasaan si gaara aan u bogaadinayaa oon u tahniyadeynayaa. Walaalayaal, markaska Al Ansaar Litaxfiid alqur'aani alkariim wa tarbiyati alatfaal. Markasku waxa uu raacsan yahay oo uu ka tirsan yahay Masjid al Ansaar oo ku yaala xaafadda xaafad weynta Sheekh Cali Jawhar, gaar ahaan xaafadda Faaraxyo ayaabuu ku yaallaa markasku iyo masaajidkuba. Taqriiban hadda muddada uu markasku jiray waa sanad iyo waxoogaa. Sanadkiiyo waxoogaaga uu jiro masaajidka iyo madarsaduba ay jiraan, khayr badan iyo wanaag badan ayaabaa nooga qabsoomay. Ardayda markaska dhiganaysaay waa arday aad iyo aada u qiimo badan, kuwa annagu aan u bilownay higaadda oo qoraalkii akhriska aan uga bilownay iyo kuwo kaleba way iskugu jiraan. Ardayda hadda aynu munaasabadooda fadhinaay waa arday markasku uu bilaabay qoraalka iyo akhriska, Ilaahay mahaddiina dhammeeyey qoraalkii, akhriskii, higaaddii, oo hadda waxna akhriyi kara waxna qori kara. Ardaydaasi ayaabaynu munaasabadoodii fadhinaa. Qolyaha kale iyagu qur-aanka dhigta, xafladaha dambe ee aynu dee u qaban doonno ee qur-aanka ay ku dhammaystiri doonaani way noo dambeeyaan. Marka xafladeennani waxay daaran tahay ardaydaa dhammaystay wiilasha iyo hablahaba leh qoraalkii, akhriskii, higaadii, inaynu maamuusno aynu dhiirigelinno ayaabaynu xafladdan ugu talagalnay. Dee waxbarashadu ma dhammaatay, way bilaabantaa, waynu u wadaynaa ardayda wixii dhisitaana iyo wixii kabniina waa loo wadayaa insha Allahu tacaala. Markasku waxa uu ka tirsan yahay dalladda guud Alhilaal, markas Jamciyat Alhilaal limaraakis alqur'aani alkariim, oo uu inagala joogo guddoomiyaheedii ayaabuu markasku ka tirsan yahay. Waxaan insha Allah soo kordhin doonaa mustaqbalka dhow ee aan fogeyn qeybtii maxadka ee lagu baranayay culuumta shariicada, Macadul Ansaar, ayaa isaguna insha Allah waddada kusoo jira oo insha Allah aynu bilaabi doonaa. Khayr iyo wanaag baan dee Ilaahay ka rajaynaynaa, meel fogna waanu hiigsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, uma amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baynu mahadinaynaa nicam fara badan oon la soo koobi karin ee inoogu nimceeyey. Mar labaad waxaynu si ballaaran ugu mahad celinaynaa waxa weeyaan maamulka Markasu Ansaar, Sheekh Cabdicasiis Xasan Daahir, oo aanu in badan soo wada shaqaynay, maamulahayagii macadka Alhuda ahaa muddo dheer, waxa weeyaan ah sheekh dadaal aada u dadaal badan, waxa weeyaan duruusta toosta, waxa weeyaan amba markas ha noqoto ama macad ha noqoto, kuwa xalaqaadka, waxa weeyaan duruuso kala duwan ee waxa weeyaan dhiga mar hore iyo mar dambaba. Sheekha waxaan leenahay markaasi Ilaahay ka abaalmariyo dadaalka muddada gaaban waxa weye Ilaahay inuu suurtogeliyey. Saasoo kale ardayda ka soo gudubtay marxalada marka alqiraa'a walkitaaba ee iyagana aad baan u hambalyeynayaa. Ardayda waan idin hambalyeynayaa, waan idin bogaadinayaa. Waxaad ka soo gudubteen marxalad waxa weeye aada ugu qiimo badan waxbarashada. Waxaad soo dhammaysateen min afdali maraaxil atacliim, waxa weeyaan maraaxisha iyo heerarka tacliimta ay leedahay tii ugu qiimaha badnayd ayaad soo dhammaysateen, ka soo gudubteen. Waa alqiraa'atu waalkitaaba, waa in qofku waxna aqriyo waxna qoro.
Qofku hadduu waxna akriyo waxna qoro, waxa weeyaan qofkaasi khayr fara badan baa loo rajaynayaa, cilmiguu sii wadayaa, wuu baranayaa kolba heerkiisa. Waxaynu ognahay Qur-aanka aayaadkii u horreeye soo degay waxay ku yimaadeen baabkaasi: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, aladii callama alinsaana maa lam yaclam. Ilahay waxaa Qur-aanka ugu soo hordegay iqra ayaa ahayd markaas, akhri. Marka halkaa maxaynu ka qaadanaynaa? Akrinta iyo qoraalku inay yihiin min afdali maraaxil tacliim. Waxaan nii rajaynayaa maraaxisha kale ay nii hadhay, maadaama aada qira'a walkitaaba ka baxdeen, inaad insha Allahu tacaala muddo gaaban oo aan dhowr sano ka badnayn aada ku soo gebagabaysaan Qur-aanka iyo xifdigiisa insha Allahu tacaala, kadibna aada uga sii gudubtaan qeybta macadkee sheekhu inoo sheegay inay waddada kusoo jirto, inaad usii gudubtaan. Waan hambalyaynayaa dhammaan ardayda markaska, maamulka iyo marti sharafta kala duwan. Dhammaantiinba waad wada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Maraaxilka waxbarashadu way kala duwan yihiin oo waana kala nuuc, laakiin dhammaantood qalinjabin kasta oo qofku waxbarasho ka qalinjabiyo, meesha seeska u ahay waxa weeye waa marxalatu alqiraa'ati waalkitaaba, waa marxaladda akhriska iyo qoraalku. Waa meesha ardaygu uu qalin qabadkiisa uu ka bilaabo ilaa inta markaasi uu ka dhimanayo, adduunyada uu ka tegayo. Qalinka maanta uu qabsaday waa qorayaa weligiiba, xaggii loo qorayaaba waa u qorayaa. Marka marxaladani waa maraaxilka ugu muhiimsan qofka noloshiisa iyo cumrigiisa. Qof walba waa xasuustaa oo halkan jooga oo wax dhigtay maalintii gacanta loo qabtay ee alif iyo xuruufta loo bilaabay u xasuustaa, ciddii u bilowdana u xasuustaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa nimcad uu idin garansiiyey, waa nimcad Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo idinku sugay, waa guul aada iyo aada u ballaadhan inuu ardaygu marxaladaas uu ka adkaado. Waxay taasi keenaysaa in ardaygii indilaaqa qawiya uu qaado oo qeybtii kale ee markaasi qur-aankii ahayd ama culumtii shareecada ama maadooyinkii kale la qaadanayay dhammaantood ay u fududaadaan. Oo akhriskii qoraalku marka hadda laga qalinjabiyo macnaheegu maha way dhammaanayaan. Ardaygii inuu wax qoro, waxna akhriyo, waxna fahmo buu dhammaystay, laakiin qoraalka iyo akhriska iyo fahamku ma dhammaanayaana, way soconayaan oo cashir baa kusoo biiraya, duruus kala duwan baa la qaadan doonaa, qur-aankii oo halkii loo socday baa ku xigi doona. Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaa idin hadhayna ha idin fudaydiyo. Markasul Ansaar runtii waa markas waqti yar jiray oo hoggaan fiicanna haysato, oo Sheekh Cabdilcasiis Xasan Daahir uu maamulo ka yahay, mas-uulla uu ka yahay, oo horeyna maamulo uga soo ahaa macaahidda ka mida magaalada Boorama, macaahiddaas oo hadda ah macaahidda markaasi guulaystay, Macad Alhuda oo Umulmacaahid aan ku magacaabo, ayaa sheekhu dhidibada u taagay oo halkaa maanta uu idinka bilaabay oo kale uu uga soo bilaabay, oo maantana calan markaasi la eegta ah isagii macaahidda kale ee magaalada ku yaalla hormuudka u yahay. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacala nimcada idin siiyo waa inaad garansataan. Waalidkana qodob baan leeyahay: ubadka qalinkii maanta qabsaday ee higaadii iyo qiraa'adii iyo kitaabada si fiican u sugay yaan laga hadhin. Waxaanu inoo sheegay bishaaro weyn oo sheekhu inoo sheegay oo inuu Macadul Ansaar uu bilaabayo. Macadul Ansaarna mar haddii ardaydii yaryarayd qeybtii qur-aankii akhriska ay ku guulaysteen, waxaan soo jeedin lahaa Macadul Ansaarna waalidiinta ardayda dhalay ha lagu bilaabo, oo iyaguna halkaa qiraa'adii ha ka bilaabaan, qur-aankii ha ka bilaabaan, culumtii shareecada kalena ha ka bilaabaan, si ilmihiina u guulaysto iyagana ay u guulaystaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
على قاف حدا سكون قد لقد خاف حق لقد خلا.
لام فتحة قاف سكون لق، لقد خلق، نون فتحة لام سكون ال، لقد خلقنا ال، همزة كسرة نون سكون إن، لقد خلقنا الإن، سين فتحة صغيرة سا، لقد خلقنا الإنسان، نون فتحة نا، لقد خلقنا الإنسان.
هو هذا ما هو وهو واو فتحة لام سكون وال وهو القي فتحة ق وهو القا فتح مفو سكون فو وهو القفو را ضمة لام سكون رل وهو الغفور وواو فتحة و وهو الغفور الوا.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iskale mar hore iyo mar dambaba. Waxaan horta bogaadinayaa ardayda quruxda badan ee waxa weeye hingaadii dhammaystay. Ilaahay waxa weeye cilmiga ay qaateen ha ku anfaco. Waynu bogaadinaynaa, waynu hambalyeynaynaa, waynu dhiirigelinaynaa. Ilaahay waxa weeye ha kobciyo oo ha barbaariyo oo waxa weeye Qur-aanka inay xifdiyaan oo saa maanta aynu u joogno waxa weeye hingaadii iyagoo dhamaystay, iyagoo Qur-aankii xifdiyan inaan u joognaa rajeynaya. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa maamulka waxa weeye Markasul Ansaar oo ah sheekhayaga waxa weeye Sheekh Abu Cumar Cabdicasiis Xasan Daahir, oo anna aan ku faanayo waxa weeye oon ku faraxsanahay inaan ardadiisa ka mid ahay. Sheekhayagu waxa weeye waxa uu dacwadda wadaa muddo imika dhowr iyo toban sano ah. Anigu shakhsiyan 13 sano ayaan tirsanayaa intaan sheekha ardayga u ahay. 13 sanaa laga joogaa maalinkii aan hoos fadhiistay ee arday aan u noqday, kitaabka hoos qabsaday. Dabcan waxa weeyi waalidnimada cilmiga iyo diintuna waa waalidnimada ugu culus ee culimada qaar ay sheegaanba inay ka awood weyn tahay waalidnimada waxa weeyaan dhalmada. Oo sheekh waxa weeyi culimada Sacuudiga ka mid a oo la yidhaahdo Sufyaan Alxakami, oo mucaasira oo manduumo aada u qiimo badan oo Cuddatu Talab binadmi manhaji talaqi waaladab iska leh, ayaa markuu tilmaamayo sheekha iyo xaqiisa iyo aadaabta ardayga iyo sheekha ayaa wuxuu cabiraa laba beyd oo aada u qiimo badan. Waxa uu yidhaahdaa: "Lidalikum kana abulifaada aqwaa wa asmaa min abi lwilaada, kadalika alubuwatu addiiniya aqwaa min alubuwati adiiniya." Markaa sheekhayaga waxa weeye ama waalidkayga, Allaha barakeeyo, dadaal badan buu magaalada ka wadaa, arday badanna uu u faa'iideeyey. Juhuuddiisuna runtii waa mutanawica, way kala duduwan tahay oo way fara badan tahay. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.
بسم الله، توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ولجنا، بسم الله خرجنا، وعلى ربنا توكلنا.
Aad baad u mahadsantihiin martiqaadka aad ugu martiqaadeen xafladda qalinjabinta dhalinyartan baratay ducooyinka iyo akhriska iyo qoraalka. Aad baan usoo dhaweynayaa. Sheekhuna waa sheekha dee xaafadda ugu weyn, ilaa khayra siiye. Eryadeeda annagoo jimcahaanan laga tukanin oo maskiidka noogu yaalla uu yaryahay. Hadda waxaa weeye waa sheekha maalinta jimcahana ina tujiya. Dowladda hoose ahaana insha Allah bal dee maayarkaygana waad soo buuqanaysaan in arrimaha diinta lafteeda aanu ka shaqeyno, madrasadaha ayaan ka warhayno iyo xifaadul Qur-aanka. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الملك، القدوس، السلام، المؤمن، المهيمن، العزيز، الجبار، المتكبر، الخالق، الباري، المصور، الغفار، القهار، الوهاب، الرزاق، الفتاح، العليم، القابض.
Suurat Alfaatixa waa suurad makiya, aayadaheegu waa 7. Alxamdu lilaah, mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay, rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka oo dhan abuuray. Alraxmaan, allihii naxariista guud naxariisanayay. Alraxiim, allihii naxariista gaarka naxariisanayay.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا waxaan mahad celinaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa sheekha markiska Al Ansaar, Sheekh Cabdicasiis Xasan Daahir. Sheekha Allaha xifdiyo, waa juhuuddiisu waa Mid khayra caadiya oo taxalaqaadka iyo masaajida iyo tafsiirka intaba au ka wado. Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka u saaro. Cilmigiisa iyo cumrigiisa oo dhan wuxuu ku qaatay diinta faafinteeda. Ilaa yaraantii 2013-kii ayuu noogu dhigi jiray masaajidka Abu Hureyra. Muddadaa iyo muddo kasii horeysa ilaa yowmina haada sidii buu uga howlay. Waa waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala anu weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaa maanta igu cusub oo madrasada ku arkay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Xafladaha markaan tago madrasadaha waxaan ka sheegaa ardayda in loogu daro tafsiirka oo si salafkii ay u baran jireen aayadda marka laftiga la baranayo tafsiirka la baro. Dee inta badan waxaa mushkilada innaga inagu keenta arday qur-aankii xifdisan oo waxaad arkaysa cibaadaadkii dayacaya, sababtaa kitaabkii Ilaahay buu fahansanayn. Marka arrinkaa inagu cusubna oy madrasadu inoo bilowday, markiis Lansaar uu bilaabay maanta, waxaan leenahay waa wax ku dayasho mudan wey. Sababto qofka haddii uu tafsiirkii macnihiisa fahmayo, lagama yaabo ardaygaasi inaad haddeete cibaadaad iyo uga cabsooto inuu markaa leexdo, isagaa daaci noqonayo. Marxaladdan maanta ay ka qalinjabinayaan waa marxaladda ugu muhiimsan wey. Macallin markaa tahay waxaad dareemaysaa qofka meesha hadduu galaasyada sare ay ku adag yahay cashirka, mushkiladda meesha ay ka soo raacday alqira'a walkitaaba wey. Ardayga haddii laga dhiso alqiraa'a walkitaaba, wuxuu noqonayaa arday intii kalena culumtii shareecada sii wadi kara ama qur-aankii sii wadi kara. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ardayda yaryar ee maanta qiraa'ada saa quruxda badan inoogu soo bandhigaysay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu intaa iyo in kasii sarraysaba fahanka diinta u furo, qur-aanka xifdigiisa, culumta kale shareecada, oo wax aada iyo aada loo bogaadiyo wey. Madaaristuna waa meelaha bulshada jiilka samaysa wey. Meelaha ugu qiimaha badan ee qofka lagu sameeya waa Qur-aanka Kariimka. Dhaqanna waxaan Soomaalida u leenahay in qofka hortaba qur-aanka la geeyo, qur-aanka soo barto, waana dhaqan aada u wanaagsan wey. Qofku isagoo qur-aankiisii dhisan yahay, Ilaahay diintiisii bartay, ducooyinkii iyo salaadii soo bartay, ayuu markaa maraaxiishii kala galaya. Waxa aad iyo aada loo bogaadiyo. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa nicmooyinka badan ina siiye, amniga iimaanka kow yahay. Waxaana kusoo gabagabaynayaa kelimadeyda. Wajasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Idaa jaa nasrullaahi, markay timaado guusha Ilaahay, walfatxu, ay timaado furashada Maki, wara'ayta annaasa, markaad aragtid dadkiiyo, yadkhuluuna, galaya, fii diinillaahi, diinta Ilaahay, afwaajan, iyagoo koox koox u galaya, fasabbix, Ilaahay u tasbiixso, bixamdi rabbika, adigoo u mahadnaqaya, wastakfirhu, dembi dhaafna weydiiso, innahu kaana tawaaba, Ilaahay waa ka toobada aqbala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waan bogaadinayaa da-da yartaas wiilasha iyo gabdhaha ah ee inoo akhrinaya adkaarta qur-aanka, tafsiirka, gaar ahaan barnaamijka tafsiirka ee namuudajka ah ee da-yartu ay maaragtay ku barbaarayaan. Iyada lafteedu waa miise gaara oo markiskani uu hadda gacanta ku hayo. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan ugana mahadnaqo una duceeyo hooyooyinka sharafta badan oo ah xaqiiqatan kuwa sameeya jiilayaasha berri, oo xaflad walba iyo barnaamij walba oo khayriya ha u badnaadaan barnaamijta tarbiyada iyo tacliinteed, cidda dabada ka riixaysa ubadka ee ag taagan ee garab joogtaay aqlabiyadda ugu badan waa hooyooyinka wey. Marka Ilaahay cumrigiina iyo cibaadadiina iyo camaashiina Allah inii aqbalo, Allahna ha inii barakeeyo. Kaalin weyn baad bulshada kaga jirtaan. Haddaydaan inigu jirinna, waxaa maraakisa aad arkaysaan iminka, quruxda aad arkaysaane xalay oo dhan, dee hooyooyin baa shaqaynaya iyo gabdho dhalinyaraa shaqaynaya. Marka kaalintiinu waa kaalin malmuus oo la taaban karo weeye. Ka wasaarad ahaana markiiskan wuxuu ka mid yahay maraakista wasaaradda diinta iyo awqaafta sida wacan ugu xidhan lana shaqaysa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat.
ناجحون ناجحون، إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، إننا لناجحون، ناجحون ناجحون، إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون.
Badan baan hurdanacayno, nafta dhibane, nafta dhibane. Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhibane, nafta dhibane.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulih Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbih. Ilaahay subxaana wa tacaala halka ay maanta soo gaadheen iyo meel ka sii sarraysaa sii gaadhsiiyo. Ilaahay qur'aanka iyo cilmiga kale u socdaan dhammaantiibana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu fududeeyo. Waa halkay dadkeennii hore odhan jireen, alifkaa xumaaday albaqru ku dhibaa. Waxaan ka mid ahay ardaydii kolkii horreyse wuxuu soo bilaabay. Intaan wax ku nahay eenu magac ku leenahay een ummadda u gudbinayno isagaanu ka qaadanay. Aniga iyo Cabdixakiinun maahee, ragga halkaa safan qaar badanood ka mid ay arkaysaan iyo in badan oo culimmada magaalada iyo macaahidda joogto ka mid ah intaba sheekha iyagii weeyaan. Waanan u mahad celinaynaa juhuuddiisa kala duwan, hadday noqoto macaahid iyo hadday noqoto maraakis iyo hadday noqoto masaajidbana. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu horeyba ugu anfacay, iminkana insha Allah inta dambe uu sii wada ugu sii anfaco. Dhammaanteenbana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo kuwo sheekha garta oo xaqiisa qiimeeya una duceeya, mar walbana aynu u ducayno. Waxa uu nebigu ina faray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: qofka wanaag iyo khayr idiin gala u abaalguda, haddaad waxaad ugu abaalguddaan aad weydaan, u duceeya buuhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar walbana waanu u ducaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo ciz iyo cilmiga ha u ziyaadiyo. Intaasaan idinkaga tegaya, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad baan usoo yaan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahayni barakeeyo. Anoo ku hadlaya afka Jimciyatu Hilaal oo markiisku asaarna uu ka tirsan yahay jimciyadda, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay, waayo markiskan isagoo cusub oo da'diisu aad u yar tahay haddana wuxuu soo bandhigay cajiib tafsiirka Qur-aanka iyo arday aad u yaryar oo ku dhiiranaysa waxay soo barteen. Xaafad weyntaa Sheekh Calijaar waxaan leeyahay, waxaad nasiib u hesheen sheekh da'diisu aad u yar tahay oo dee annaga waxba naga weyneyn, lase cilmigiisu aad ballaadhan yahay. Sheekhu duruus aad badan buu dhigaa oo tafsiirku akhriyaa oo fiqiga caqiidadu aad u dhigaa. Walaalayaal, caqiidana oo shay aad iyo aad loo baahan yahay, waa shayga markaasi qofkiiyo Ilaahay markaas ku xidhaya. Markaa sheekha waxaan leeyahay aad uga faa'iidaysta. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii markaskan iyo macallimiintiisuba muddada kooban ee markaskuu shaqaynayay iyo midhaha uu soo saaray marka la eego, waa dadaal aad iyo aada u qiimo badan ayaa ka muuqda. Runtii xaafadda uu markaskani ku yaallaa waa xaafad nasiib badan leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu idin soo dhex dejiyey markaskan oo uu hogaaminayo sheekh aada u qiimo badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu saddex qodob isugu daray oo ay yar tahay in markaa waxa weeyaan qof quri uu wada yeeshaa. Waa nin caalima oo ka mid a culimmada magaalada ragga ugu aqoonta badan leh. Waa midda labaade, waa sheekh Ilaahay uu waafajiyey dadaal fara badan oo maanta darafka uu magaalada ka degan yahay maahayna labada darafka kale duruus ka dhiga. Taasi macnaha waxay sheegaysaa dadaalka nafurkaa uu sheekhu Ilaahay subxana wa tacaala khayr badan ha siiyo uu dadka iyo bulshada u hayo. Qodobka saddexaad waxa weeye, insha Allahu tacaala, maantana qaybihii u dambeeyeyna kuwa inoo fadhiya ay yihiin aynu arkaynaa, horena loo arkay barakada Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheekha geliyey. Oon odhan kara maanta malaakiista magaalada ugu badan iyo macaahidda sharciga ah intaba ardaydiisiibaa mu'asisiin iyo macallimiin iyo maamulayaalka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo dhan inuu u suurtogeliyay waa barake Ilaahay subxaana wa tacala uu sheekha siiyey. Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Maanta hadduu markaa sheekhii Ilaahay idin soo dhex dejiyey oo isagii markaskiisiiba Ilaahay idiin keenay, dee dhammaantiin waxa ay mudan tahay laga wada faa'iidaysto. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.